72kii saacadood ee u dambeeyey waxaa jiray jahawareer ka dhashay warar isdiidan oo ka soo baxayay xadhigga internetka badda hoos mara ee dhowaan dalka Jabuuti ka degay. Inkasta oo hore loo ogaa in xadhigga Deer One ay wada maamulayaan shirkadda isgaadhsiinta dowladda Jabuuti ee Djibouti Telecom, shirkadda isgaadhsiinta Kenya ee Telkom Kenya, shirkadda Somtel oo ka mid ah shirkadaha Dahabshiil iyo Somcom oo ah shirkad caalamiya oo ka shaqeysa dhigista, dayactirka iyo ka shaqaysiinta xadhkaha badda hoosteeda mara. Haddana agaasimaha shirkadda isgaadhsiinta Jabuuti, Injineer Maxamed Casawe Buux, oo ka hadlay munaasabadii xadhiggan lagu soo dhaweynayay magaalada Jabuuti, ayaa sheegay in xadhigga 89% ay leedahay dowladda Jabuuti, isagoo xusay in shirkadda Somtel ay la maalgashatay xadhiggan, laakiin aan caddayn saamiga ay leedahay. Haddaba wasiirka isgaadhsiinta ee dalka Jabuuti, Mudane Ridwaan Cabdilaahi Bahdoon, oo isla munaasabadaasi ka hadlay ayaa ku dhawaaqay in xadhiggan la geyn doono magaalooyin ay ka mid tahay magaalada Berbera ee Somaliland, waana halkaas halka uu ka bilowday jahawareerka Somaliland gudaheeda ka jira ee ku aadan xadhiggan. Somaliland waxaa ka jira sharci uu baarlamaanka ansixiyey oo keenista xadhigga internetka muddo 25 sano ah gaar ugu xidhay shirkad wadaniya oo lagu magacaabo Somcable. Wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland ayaa isaguna xaqiijiyey in sharcigaasi uu weli jiro, laakiin ay jiraan qorshayaal la doonayo in shirkado kale iyo dowladuba ay shirkadaas hore kula shuraakoobaan internetka, taasoo uu caddeeyey in ay wakhtigeeda qaadanayso, shuruucdana la waafajinayo. Laakiin wasiirku waxa uu si cad u sheegay in xukuumadda Somaliland aanay bixin wax ruqsada oo uu xadhiggaasi ku iman karo Berbera, isagoo dhinaca kalena caddeeyey in xadhiggu uu maray meel ka baxsan biyo xuduudeedka Somaliland. Inkasta oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland uu si kooban u sheegay in markabka xadhigga jiidayay uu soo galay xuduudka badda ee Somaliland, sababayna khatara isku dhaca ciidamada ilaalada xeebaha ee Jabuuti iyo Somaliland, haddana wasiirka isgaadhsiintu waraysi uu siiyey Codka Bariga Afrika waxa uu ku sheegay in xadhiggaasi uu maray biyaha ka baxsan xuduudka badda Somaliland. Hadalkaasoo markaas meesha ka saaraya hadalkii uu wasiirka Jabuuti ku sheegay in xadhiggu uu Berbera ku socdo iyo warka isku dhaca ee xildhibaanku ka hadlay. Waxaase dad badani ay isweydiiyeen sababta ay shirkadda Somtel saami ugu yeelan kartay xadhiggaas, iyadoo og in aanay jirin ruqsad ay ku keeni karto xarunteeda weyn ee Somaliland. Waxa ay sheekadu mar kale soo rogaal celisay markii wargeyska ku hadla afka dowladda Somaliland ee Dowan uu baahiyey war daaha ka rogaya in ciidamo saarnaa markabka xadhigga badda hoosteeda jiidayay oo soo galay biyaha Somaliland uu rasaas cirka ugu riday ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland si uu u baqdin geliyo. Wargeyska dowladdu waxa uu sheegay in ciidamada Somaliland ay saacado badan kadib ku guuleysteen in ay biyaha Somaliland ka saaraan markabkaas ay hore xukuumaddu u sheegtay in aanu sooba gelin xuduudkeeda. Weli shirkadda Somtel kama ay hadlin saamiga ay ku leedahay xadhigga hadda Jabuuti soo gaadhay ee jahawareerka ku abuuray Somaliland iyo qorshaheeda xadhiggaas midna. Waxaase la ogyahay in hore uu u fashilmay iskuday ay shirkadaha Somtel iyo Somcable ku doonayeen inay ku shuraakoobaan internetka fiber optic ee u xidhan shirkadda Somcable. Dhinaca kalena warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Jabuuti uu Somaliland u yimi arrin la xidhiidha xadhiggaasi muranka badan abuuray. Haddaba su'aalaha isweydiinta mudani waxay yihiin: ma dowladda Jabuuti ayaa ka hor degdegtay qorshe ay xukuumadda Somaliland isla ogaayeen oo xadhigga lagu keenayay Somaliland iyadoo aanay arrintan weli ka bislaan dhinaca Somaliland? Mise dowladda Jabuuti ayaa iyadoo Soomaaliya mid u aragta go'aansantay inay Berbera iyo Muqdisho wada keento xadhiggan oo aanay Somaliland waxba ka weydiin, sida laga dhadhansanayo hadalka wasiirka isgaadhsiinta Jabuuti Mudane Bahdoon oo Berbera ku tiriyay Soomaaliya? Maxaase sabab u ah in wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ay hoos tagaan ciidamada ilaalada baddu aanay weli ka hadlin rasaasta ay sheegtay warbaahinta xukuumaddu inay rideen ciidamadii la socday markabku? Safarka uu wasiirka arrimaha gudaha ee Jabuuti ku yimi magaalada Hargeysa iyo dhacdooyinka xige ee la xidhiidha xadhigga badda hoos mara ayaa la filayaa in su'aalahan iyo kuwo badan oo jahawareer keenayba uu ka jawaabo. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.